Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaynu dhexda kaga soo jiray tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu casharkeennu ka bilaabanayaa Suuratu Shuuraa, aayadda 16aad buu ka bilaabanayaa. Waaladiina kuwa yuxaajuuna murmaya fii diinilla fillaahi fii diinillaahi, Ilaahay diinkiisa dhexdiina ka murmaya, min bacdi maa muddo ka gadaal ustujiiba la ajiibay lahu rasuulka, xujatuhum daliilkoodu qolyaha noocaasee murmaya, daaxidatun ay baatilatun wax kama jiraan weeye, cinda rabbihim rabbigooda agti, wa calayhim korkooda waxaa ahaatay qadabun caro oo xagalla ka timid, walahum ayagana waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkaasoo shadiidun aad u daran aakharo. Allaahu alle alladii allihii weeye ansala soo dejiyey alkitaaba kitaabka bilxaqi xaqnimo la soo dejiyey iyo walmiisaana miisaan. Wamaa maxay baa yudriika ku ogeysiinaya Nebi Muxamedow lacalla saacata saacadda qiyaame qariibun mid dhow inay tahay, maxaad ka ogta? Yastacjilu way degdegsanayaan bihaa saacaddii qiyaame aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn bihaa ayada, waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey xaqana mushfiquuna kuwa ka cabsanaya weeye minhaa saacadda qiyaame xaggeeda. Wayaclamuuna waxayna og yihiin anna annahaa iyadu alxaqu mid dhaba inay tahay. Alaa ina aladiina kuwa yumaaruuna murmaya fi saacati saacadda qiyaamo dhexdeeda la fii dalaalin baadinimo dhexdeed bay ku sugan yihiin baciidin ee xaqa ka durugsan. Allaahu alle latiifun mid u turid badan weeye bicibaadihi addoommadiisa. Yarsuqu alla wuu arsaaqaa man ruuxii yashaa uu doono. Wa huwa allana alqawiyu waa allaha xoogga badan, alcasiizu ee sharafta badan. Man ruuxii kaana ahaada yuriidu mid doonaya xarhal aakhirati aakhara iyo tii dambaysay beerteeda, nasid waan u kordhinaynaa lahu asaga fii xarfihi beertiisa dhexdeeda. Waman ruuxii kaana ahaada yuriidu mid doonaya xarha dunyaa adduunyo beerteedana, nu'ti waan siinaynaa hi asaga minhaa adduunyada xaggeedaan wax ka siinaynaa. Wamaa lahu asagana uma sugnaan fil aakhirati aakhara dhexdeeda min nasiibin wax dheefiya ayaana. Am lahuma waxaa u sugnaaday shurakaa'u kuwa wax la wadaaga alle, kuwaasoo sharacuu u jideeyey lahum ayaga xaggooda min addiini diinka xaggii maa shay lam ya'dan uusan u oggolaan bihi asaga allaahu alle. Walowlaa kelimatun kelimadi haddayna jiri lahayn, kelmadda walowlaa kelimatulfasli kala saaridda kelimaddeedu haddayna jiri lahayn, laqudiya waa la kala saari lahaa baynahum dhexdooda. Wa ina aldaalimiina kuwa gardarsaday lahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Taraa waxaad arkaysaa addaalimiina kuwii gardarsaday mushfiqiina ayagoo ka baqaya mimaa kii xaggiisa kasabuu ay shaqaysteen, wa huwa asagoo shaygaasuna waaqicun mid ku dhacaya bihim ayaga. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan fii rawdaati aljannaati beeraha naxariistooda iyo ugbaadkooday ku dhex sugnaanayaan. Lahum ayaga waxaa u sugnaaday maa wixii yashaa'uuna ay doonayaan cinda rabbihim rabbigooda agti. Daalika kaasina huwa asaga alfadlu ixsaana alkabiiru ee weyn. Daalika kaasi alladii kii weeye yubashiru ugu bishaaraynayay allaahu alle cibaadahu addoommadiisa aladiina kuwaasoo aamanuu xaqa rumeeyo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan. Qul waxaad dhahdaa nebiga suubanow, laa as'alukum idin weydiisan maayo calayhi calaa tabliiqi risaalati diinta gaarsiinteeda dusheeda ajran wax mushqaayada, ila almawaddata jacayl mooyaan oo filqurbaa dhowaansho iyo qaraabanimo dhexdeeda ahaatay, wax kale idinkama rabo.
Waman ruuxii yaqtarif shaqaysta xasanatan wanaag, nasid waan u kordhinaynaa lahu asaga fiihaa xasanada dhexdeeda iyo jannada dhexdeeda xusna wanaag. Ina allaaha alle kafuurun alla dhaafid badan weeyaanoo shakuurun shukrin badan. Am yaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraa wuu uuntay Muxamed calallaahi alla dushiisa kadiban been, ma saasay leeyihiin? Fa in yasha hadduu dooni lahaa allaahu alle yakhtam wuu xiri lahaa calaa qalbika qalbigaaga dushiisa oo waxba maad fahanteen. Ama yakhtim wuu xiri lahaa calaa qalbika qalbigaaga dushiisa oo qof adkaysi badan buu Ilaahay kaa dhigi lahaa, waana tahaybe. Wayamxu wuu tirtirayaa allaahu alle albaatila baatilka, wayuxiqu wuu sugayaa alxaqa xaqana bikelimaatihi kelimaadkiisuu ku sugayaa alle. Innahu alle caliimun alle aad u yaqaan weeye bidaati suduuri laabaha tanu saaxiibka. Wa huwa alle alladii allihii weeye yaqbalu ka aqbalayay attowbata toobadda can cibaadihi addoommadiisa xaggooda, wayacfuu dhaafayey canisayi'aati xumahana dhaafayey, wayaclamu wuxuuna ogyahay maa waxaa tafcaluuna aad samaynaysaan. Wayastajiibu wuxuu ajiibayaa alle aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan. Wayasiidu wuuna u kordhinayaa hum ayaga min fadlihi ixsaankiisa. Waalkaafiruuna kuwa gaaloobay lahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkaasoo shadiidun aad u daran. Walow basata hadduu u fidin lahaa allaahu alle arrisqa arsaaqda licibaadihi addoommadiisaoo risaq waasica u wada siin lahaa, labaqow way xadgudbi lahaayeen fil ardi dhulka dhexdii. Walaakin yunasilu alla wuu soo dejiyaa biqadarin jaango'naan ayuu risiqa ku soo dejiyaa maa wixii yashaa uu doono. Innahu alle bicibaadihi iyo addoommadiisa khabiirun alle xogaal u weeyaan oo basiirun u jeeda. Wa huwa alle alladii macbuudkii weeye yunasilu soo dejinayay alkhayfa roobka min bacdi maa muddo ka gadaal qanatuu addoommadu ay quusteen. Wayanshuru Ilaahay wuu faafinayaa oo baahinayaa raxmatahu naxariistiisa. Wa huwa asagana alweliyu allaha sayidka ahee addoommadiisa maamula alxamiidu ee mahadsan. Wa min aayaatihi Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a waa weyn ee mucjisooyinkiisa lagu gartay iyo qudradiisa khalqu samaawaati cirarka abuurkooda iyo wal ardi dhulalka abuurkooda iyo wamaa batha wa khalqi maa shay abuurkii batha uu firdhiyey fiihimaa dhexdooda min daabati noola ah. Wa huwa allana calaa jamcihim isu keenidooda idaa goorta yashaa uu doono qadiirun kii kara weeyaan. Wamaa wax allaala wixii asaabakum idinku dhacay ee min musiibatin dhib ah fa bimaa kii sababkiisa weeye kasabat ay shaqaysatay aydiikum gacmihiinna. Wayacfuu allana wuu cafinayaa can kasiirin in badan. Wamaa antum idinku bimucjiziina alla kuwa ka fakan kara ma tihidin fil ardi dhulka dhexdii oo alla ka carari kara. Wamaa lakum idinkana idiinma sugnaan min duunillaahi alla sokodiisa min weliyin wax arrimihiinna maamula iyo walaa nasiirin wax idiin gargaara midna. Waxaan dhexda kaga soo jiray suuratu shuuraa, waaladiina yuxaajuuna fi llaahi min bacdi ma stujiiba lahu xujatuhum. Waxaa inoo soo dembeeyey Nebi Moxamedoo lagu leeyahay waxaad ku dhahdaa allaahu yajmacu baynana wa ilayhi almasiir. Dooddeenna waa dhammaatay, waxba waa qaadan weydeen, Ilaahay baa ina kala saari doona, xaggiisana loo noqonayo. Markaasuu alla wuxuu ka warramayaa dadka gaalada ahi dhaqanka ay leeyihiin, waaladiina kuwa yuxaajuuna doodaya fillaahi alle. Laba waxyaalood bay ka doodayaan. Jiritaanka Ilaahay way ka doodayaan, ma jiraa mise ma jiro. Waxay kaloo ka doodayaan diinka alloo ay leeyihiin sax maaha iyo qaar baa sax iyo qaar baa khalad ah. Waxay saddexaadoo ka doodayaan Ilaahay qudradiisa, qof dhintay inuu soo noolayn karo. Intaba dood bay ka qabaan. Kuwa noocaasa min bacdi maa muddo ka gadaal ustujiiba la ajiibay lahu nebiga, oo nebiga yaa ajiibay. Mu'miniintu markay nebigii ajiibeen ka gadaal, kuwa weli sii indha adag oo sidii mu'miniintaan u dhaqmaynaya diinta Ilaahay doodda ka qaba, xujatuhum daliilkooda ay cuskanayaan oo ay leeyihiin waxaanaan ku deliishanaynaa inuusan Ilaahay jirin ama awoodda qof dhintay uusan soo celin karin Ama Qur-aan uusan soo dejin ama Moxamed uusan nebi ka dhigin, kuwa sidaa ku doodaya, xujatuhum, xujada waxaa loo yaqaanaa qofku wuxuu deliishanayo, daaxidatun ay baatilatun, waxba kama jiraan weeye, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa. Xujadooda miisaan sharciga marka la saaro, Ilaahay agtiisa wax macnaa iyo qiimaha ay leedahay ma leh. Qof kasta oo diinka Ilaahay ka hor yimaada oo caqligiisa iyo maankiisa Qur-aankii Alle kaga hor yimaada, xujadiisu waa noocaasoo qiimo ma leh, meel la qabsada ma leh. Qaybtaa waa qaybta koobaadoo qofka diinka Ilaahay bushiga ku keenayee raba inuu ka hor yimaado, horta waxa uu cuskanayaa waa wax baatila, daaxidatun cinda rabbihim. Waa midda labaadee, intay dunida joogaan, wa calayhim ghadabun, waxaa korkooda ahaaday caro. Yaa u caroonaya? Allah. Mar hadduu Ilaahay kuu caroodana, xarig xarig kuu qaban maayo. Waxaa saddexaad, hadday dhintaan, walahum cadaabun shadiid, cadaab xoog badan oo aan naxariis lahayn ayaa lagu sallidaya. Haddaba qofka Qur-aanka Ilaahay buuq ku fura, tashwiish ku fura, Nebi Moxamed tashwiish ku fura iyo buuq iyo ka hor imaansho, saddexdaa qodob buu qaba. Waxa uu daliil ka dhiganayaa wax jira ma ah. Care Ilaahay ayaa ku dhacday, cadaab shadiidana waa sugaya. Allaahu Alle alladii allihii weeye anzala soo dejiya alkitaaba, kitaabka. Kitaabkan Qur-aanka ood haysatid yaa soo dejiyey? Allah. Waxaynu horay u soo tilmaannay shaygu wuxuu habda ku qiimaysan yahay halka uu ka yimid. Waad aragteenoo waxyaalaha badeecada ah oo aynu wada gadanayno waa kala qiimo badan yihiin. Kanaa orjinaala, kana orjinaal ma aha, kanu wuxuu ka yimid dowlad heble, kanu dowlad heble kama ma aha, waa kii wakhtigaa soo baxay, kanu kii hore weeyaan. Habda dhaydka iyo meesha uu ka yimid iyo dowladda uu ka yimid iyo kambaniga uu ka socdo ayaa ama qiimo tiraya ama qiimo u yeelaya. Kitaabkan waxyaalaha qiimaha u yeelaya waxaa ka mid oo ku tusinaya qiimihiisa, xaggee buu ka yimid? Xag Alle. Bilxaqi, weliba xaqnimo Alla ku soo dejiyadoo Ilaahay markuu soo dejinaya kitaabkan xaq buu u soo dejiyey. Iyo walmiisaana, miisaan. Anzala alkitaabana wuu soo dejiyey, walmiisaanna wuu soo dejiyey. Miisaankii Suuratulxadiid aan ku soo marray wey, laqad arsalnaa rusulanaa markaynu akhriyeynay, miisaankii aynu soo marray weeyaan. Marka xadiid baa la soo dejiyey, miisaan baa la soo dejiyey, liyaquuma annaasu bilqisti, si ay dadku cadaalad u helaan, walmiisaan. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiinaya, lacalla saacata, saacadda qiyaame inay tahay, qariibun, mid dhow. Oo maxaa laga wadaa? Dadka qaarkood baa nebiga weydiin jiray, yas'aluunaka can isaaca, saacadda qiyaamay ku weydiinayaan. Mararka qaarkood waxaa dhacaysay inay ku jeesjeesaan, wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Ballanqaadkan aad leedihiin saacad qiyaama dhacayso goormo weeye, Maxamed, adiya saxaabadaadu haddaad run sheegaysaan? Gaaladu marka ayagoo ku jeesjeesaya bay nebiga weydiin jireen saacadda qiyaama goortay dhacayso. Mararka qaarkoodna waxay odhan jireen fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin. Saacaddan qiyaama waabaana dhibtood maalin walba leedahay saacad qiyaama soo socotay, hadda keen. Mu'miniintuna waa weydiin jireen oo waxay u weydiin jireen inay kasii gaashaantaan. Sidaa ogeed baa ninuu nebiga u yimid yidhi: "Nabi Allow, saacadda qiyaama goormay dhacaysa?" Su-aashaa nebigu ugama jawaabina, isaguu su-aal ku celiyo, wuxuu ku yidhi: "Maada acdadta laha?" Maxaad u diyaarsatay? Haddii hadda lagu yidhaha saacadda qiyaama way dhacaysaa, maxaad is leedahay akoonkaaga aakharay kugu jiraanoo aad ku badbaadi? Ninkii wuxuu yidhi: "Wallaahi wax weynoo camala ima diyaarsana, laakiin Ilaah iyo rasuulkiisaan jecla." Intaa unbuu sheegtay. Markaasaa nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Anta maca man axbabta." Cidda aad jeceshahay adduunyada markaad joogtid baad aakhare la jaar noqonaysa. Haddaad Ilaahay rasuulkiisa jeceshahay, jacaylkuna dhab u yahay, xaggaad aakhare aadaysaa, jannadaad gelaysaa. Yastacjilu, waxaa degdegsanaya oo maalo looga la'yaho, mar walba odhanaya saacadda qiyaamo meeda, bihaa ayada, waa saacadda qiyaame, alladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn biha ayada. Libaax ninaan ogeyn baa waxaa la odhan jiray lax ka dhigta. Ninaan saacaddii qiyaamaba rumaysnayn baa maaro looga la'ya ha timaado iyo meeda. Degdeg waa inagii sheegno. Degdegooda waxaa ka mid ah yaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Goor may dhacaysaa, maad keentid, may timaado. Gaaladu waa sidaas. Mu'miniinta ka warran: waladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, mushfiquuna kuwa ka baqaya weeye, minhaa ayada, saacadda qiyaamay ka baqayaanba. Say u kala fog yihiin fiira. Marka mu'miniintu waa cabsanayaan hadday dhacdo, maxaad mudan doontaa, ma lagu cadaabi doonaa, camalkaagu ma buri doonaa, ma lagu jannayn, waxba ma oga. Marka waa cabsanaya. Wa yaclamuuna, waxayna og yihiin, annahaa iyadu alxaqu, dhab inay tahay, saacadda qiyaame shay jira oo dhaba inay tahayna waa og yihiin. Alaa ina aladiina kuwa yumaaruuna ka murmaya oo ka doodaya Fi saacati, saacadda qiyaame iyo jiritaankeeda iyo dhicitaankeeda iyo xisaabta aakhare iyo tan adduun dadka ka murmaya, la fii dalaalin, baadinimo dhexdeed bay ku sugan yihiin, baciidin ee durugsan. Allaahu alle latiifun mid u turid badan weeye bicibaadihi addoommadiisa. Waxaynu meesha ku fadhinaa kulligeen waa turitaan Ilaahay inoo turayo, inoo naxariisanayo. Yarsuqu wuu arsaaqayaa man ruux yashaa uu doono. Waa nooc ka mida turitaankiioo Ilaahay kan adeecana waa arsaaqayaa, midka caasiyana waa arsaaqayaa, midka xun wuu arsaaqayaa, midka wanaagsanna wuu arsaaqayaa. Risaqa alle helitaankiisu kuma xirna inaad ruux fiican tahay iyo inaadan ahayn. Waa nooc turitaanka Ilaahay ka mid ah. Wa huwa alle alqawiyu, waa Allaha xoogga badan ee addoommadiisoo dhan ka adag, alcasiizu ee qaalibka ah ee sharafta badan. Man ruuxii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya xarha alaakhirati, aakhara beerteeda. Aakhara beerteeda maxaa laga wadaa? Wuxuu doonayaa aakhara waxa yaallee janno iyo khayra ruuxii doonaya. Nasid waan u kordhinaynaa lahu asaga fii xarfihi beertiisa oo Ilaahay wuxuu leeyahay qofkaa waa barigantaalaynaa, waannu xoojinaynaa, iimaankiisaan xoojinaynaa, daacadaannu u badinaynaa, waannu taageeraynaa. Horay baa Ilaahay ku wadayaa subxaanahu wa tacaala. Nasid lahu fii xarfihi. Waman ruuxii kaana ahada yuriidu mid doonaya xarha dunyaa, adduunyo beerteeda, aakharaba ma rumaysnaba laakiin adduunyo unbuu rabaa, dhalaalkeedu ka daba ordayaa. Nu'tihi waxaan siinaynaa minhaa adduunyada xaggeeda. Weliba siinta Ilaahay waa ruuxuu rabee, ruux walba maaha. Imise adduunyo ku dadaashoon helin. Wamaa lahu uma sugnaan fil aakhirati tii dambaysay dhexdeeda min nasiibin, wax ayaan iyo dheef iyo nasiiba midna aakhara kuma leh qofka adduunyo raadiya keliya. Dib aan isugu noqonno marka, see u fakaraayo u xisaabtanaa. Markaynu tukanayno adduunyo keliya miyaa Ilaahay weydiisanaa? Markaynu cibaadaysanayno, xataa markaynu tukanayno adduunyo keliya haddaynu barino, oo dee aakhara meeda? Ilaahu i janne, Ilaahu ay cadaabi, Ilaahu ay ciqaabi, Ilaahu i hanuuni, Ilaahu baadinimaan kaa magan gala. Mar walbeetaba haddaadan aakhiradaada u cabsan ee adduunyo keliya cibaadadooda xataa ay ku soo ururto, Ilaah wuxuu leeyahay wamaa lahu fil aakhirati, aakhira dhexdeeda uguma sugnaan min nasiibin, wax ayaana kuma leh. Am lahuma waxaa u sugnaaday qolyaha gaalada ah shurakaa'u, kuwo Ilaahay wax la leh oo sharacuu u jideeyey lahum ayaga min addiini, diinka xaggiisa, maa shay lam ya'dan uusan u oggolaan bihi asaga Allahu alle, wuxuusan Alla u oggolaan oo u sharciyeenoo dee Ilaahay cidaan ahayn in la caabudo ah ilaahyo u sharciyeeyoo u tiimbareeyey miyay leeyihiin nimanku? Walowlaa kalimatulfasli, kala bixidda iyo kala saaridda weedheedu haddaysan jiri lahayn, Ilaahay uu ugu talagalay khalqigan isdiidan inuu maalin un qiyaamo la yidhahdo kala saaro, laqudiya waa la kala xukumi lahaa baynahum dhexdoodoo qofkii Ilaahay caasiyaba haadaan baa laga tuuri lahaa. Wa ina adaalimiina, kuwa gardarsaday, waxaa u sugnaaday lahum ayaga cadaabun, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Ama daalim muslima ahow ama daalim gaala ahow, oo marba haddaad daalim tahay cadaab aliimaad leedahay, aakhare cadaab baad leedahay, oo adduunka cadaab baad leedahay, oo qabriga cadaab baad leedahay. Ayib, taraa waxaad ku arkaysaa ama ku ogaanaysaa, labadaba waa la odhan karaa. Haddii ogaansha lagu fasiro laba mafcuul bay qaadanaysaa. Taraa waad ogaan, addaalimiina kuwii gardarsaday waxaad ku ogaan mushfiqiina inay yihiin kuwa baqaya. Qiyaamada markii yimaadaan baa cabsi loo dhuujinaya. Mimaa kii xaggiisa kasaboo ay shaqaysteen, waxay shaqaysteen baa la hor keenaya, markaasay arkayaan cabsi iyo walwal marka. Wa huwa asagoo waaqicun ku dhacaya bihim ayaga, waa ku dhacayaa shaygaas. Ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, fii rawdaati aljannaati, beero rawdooyinkood iyo meelahood lagu raaxaysto ayay ku sugnaanayaan. Marka naxariis ma taalo, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun weeye. Lahum waxaa u sugnaaday maa wixii yashaa'uuna ay doonayaan cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa. Wax allaala waxay rabaan oo helayaan waa faa'iido. Waxaa kaloo faa'iide ah shaygan ay helayaan xaggee yaallaa? Cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa. Ilaahay agtiisa marka wax kuu yaallaayo waa wax qaymo badan. Daalika kaas oo maxay ah? In janno lagu geliyo, waxaad rabtidna aad heshid, cinda rabbigana aad ka heshid, cadowgaagiina la cadaabo. Huwa alfadlu, asagaa ixsaana, alkabiiru ee weyn. Daalika kaas kee jannogelintaa iyo fadligaasi, alladii kii weeye yubashiru ugu bishaaraynaya Allaahu alle cibaadahu addoommadiisa, alladiina kuwaasoo aamanuu xaqa rumeeyo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan. Addoommada Ilaahay ee wan wanaagsan ee camalka fiican la yimaada Waxay kaa mudan yihiin inaad u bishaaraysi, aad tidhahda bishaarayso. Qur-aanka ma barata? Haa, bishaarayso. Dadka qur-aanka bartaa waa ahlu khayr. Ma xijaaban tahay? Haa, bishaarayso. Gabdhaha xijaabta waa gabdho fiicfiican. Salaadda ma tukataa? Haa, bishaarayso. Qofka ahlu salaadka waa fiican yahay. Soonka say isku tihiin? Waa fiicnahay. Bishaarayso. Dadka ahlu siyaamka nebigu waa ammaanay. Sadaqada ka warran? Waan ku fiicnahay. Markaad tidhaahda bishaarayso, dadka waa loo bishaaray. Lakiin haddaad tidhahda u malayn maa in laga aqbalay, hadduu ku yidhaha waa tukada, aad u malaynaysa hebel baa tukan jiro, hebelba waa la naaro, hebelba waa la naaro. Dadka waxaa la rabaa ya'si inaadan ku ridin oo quusine, himilo wanaagsan iyo han wanaagsan dadka aad ku beerti. Qul waxaad dhahdaa: laa as'alukum, idin weydiisan mahayo, calayhi, diinkan dushiisa. Waa diinkee? Diinkan aan idin barayo oo la igu soo dejiyey nebigaa laga warramayaa. Ee waxaad ku dhahdaa idinkagama rabo ajran, wax mushqaayad ah. Oo tusaale ahaan odhan u maayo qofkii raba inuu diinkayga soo galo diiwaangelin waa inuu iska bixiyo. Soo hadda Nairobi kumid arag waxa la yidhaahdo diiwaangelin, guri dhan oo la kiraynahayo, intaasoo dabaqo qof halkaa u fadhiyo, war kiraan raadinahaya, waa yaalla guri kiraa, laakiin waxaa jira registration wax la yidhahdo, waxbaa lagaa qorahaya, magacaa lagaa qoraya, 1000 shilin, 2000, 3, xoogaa lagaa daatanahaya. Marka macnaheedu ma aha Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalama waxaa diinaan idin barayo waxba idinkagama rabo. Dadka u sheeg baali, hal shilin idinkagama rabo, laakiin waxaan idinka rabaa jira waa maxay? Ila almawaddata fi lqurba, jacayl baan idinka rabaabiye, qaraabanimada inaga dhaxaysa. Haddiidaan diinka Ilaahay igu rumaynayn oo i raacaynin oo garab igu noqonaynin, qaraabanimadii Quraysheedoo inaga dhaxaysay intaad ayada igu jeclaataan, haddiidaan waxay tarayn ha idhibinina. Diinka Ilaahay baan dadka gaarsiin, farriinta Ilaahay baan faafin, waxba idinkama rabo, xoolo idinkama rabo, idaaye, intaa keliya aan idinka helo. Ambiyada Ilaahay dadka markay ka quustaan inay mararka qaarkood yidhahdaan: war haddiidaan wax itarayn faraha iga qaada oo dhibka iga daaye. Waa soo marra Nabi Muuse: waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi lima tu'duunanii waqad taclamuuna annii rasuulullahi ilaykum. War maandhoyino, maxaad ii dhibaysaan? Waad og tihiin rasuulkii Ilaahayee la idiin soo diray inaan ahaye, maxaad dhibkayga ku falaysaan? Sakay daaye. Tanna waa tana, ila almawaddata, jacayl mooyaane, fi lqurba, tii qaraabanimada ahaydoo inaga dhexaysay. Ayib, waman ruuxii yaqtarif kasbada xasanatan, wanaag, wax lagu hadla ha noqdo wanaaggaas, ama wax ficil ahaan loo sameeya ha noqdo, ama wax qalbiga lagu qabtee la niyeysta ha noqday, qofkii wanaag shaqaysta, nasid waan u kordhinaynaa, lahu asaga, fiihaa, xasanadii dhexdeeda, xusnan, wanaag baan ugu kordhinaynaa. Oo maxaa laga wadaa? Maalan hal laba ragcadood baa tukatay, ajar Ilaahay wuxuu ku siinayaa 10 laab, 20 jeer, 30 jeer, ilaa adcaafin kaiira, ilaa 700 jeer in lagu laabo, ilaa la laabyo tiro badan. Marka Ilaahay qur-aan baad akhrida maanta iyo shalayta, waxaa laga yaabaa inaadan mid isku mid ahaynoo Ilaahay uu qur-aanka jacaylkiisi iyo wanaaggiisii kuusii kordhiyo, ajarkana kuusii badiyo. Waad xajiday, Ilaahay khayrku kuu kordhin. Waad suxuuratoo waad soontay, Ilaahay khayrku kuu kordhinaya, ajarku kuu laalaabaya. Ina Allaaha alle ghafuurun waa alla dhaafid badan oo addoommadiisa dembiga aad buu ugu dhaafaa, shakuurun waa alla shukrin badanoo wax yar baad inta la timaada adoo dembiilaha ku leeyahay shukran. Gobonnimada waa ka badatay Allah subxana wa taala, aad buu gob u yahay, shakuur weeye, shakuur. Islaan zaaniyad ahayd oo sinaysan jirtay oo jidhkeeda weliba ka ganacsan jirtoon qof fiican ahayn baa ey waraabisay oo u naxariisatay. Ilaahay waa u shukriyey, wax allaala waxay dembi gashana waa ka dhaqa. Shukran buu leeyahay marka, mahadsani. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, iftaraa Muxamed wuu been abuurtay, calallaahi, alla dushiisa, kadiban, been? Ma waxay leeyihiin oo qur-aanka u diidan yihiin waa wax beenahoo Muxamed uu dhoodhoobay miyay leeyihiin? Fa in yasha, hadduu dooni lahaa allaahu alle uu doono, yakhtim, wuu daboolayaa, calaa qalbika, qalbigaagoo khayrkuma gelayo. Waa haddii Ilaahay dooni lahaa. Walow taqawala calaynaa bacda alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiini oo kale wey. Hadduu nagu been abuuran lahaa qalbigaan ka xiri lahaynba. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay: fain yasha illaahu, alla hadduu dooni lahaa, yakhtim, wuu xiri lahaa, calaa qalbika, qalbigaagoo adkaysi iyo sabar buu Ilaahay dhexda kuu dhuujinaya, waana u sameeyey. Wayamxu, wuu tirtirayaa, allaahu alle, albaatila, baatilka. Hadday tahay waxaan soo marray xujatuhum daaxidatun cinda rabbihim, dadka ahlu baadilkaa baadilkooda iyo waxay deliishanayaan waa burbur. Ilaahay wuu tirtirayaa marka baadilka. Wa yuxiqu, wuu sugayaa, alxaqa, xaqa, bikelimaatihi, kelimaadkiisa sharciga iyo kuwa kownigaba waa ku sugayaa. Innahu alle caliimun, alle aad u yaqaano weeye, bidaati suduuri, laabahatan u saaxiibka ah, waxa dadku ay qalbiga ku hayaan Ilahay waa ogyahay.
Wa huwa alle alladii allihii weeye yaqbalu aqbalayay attowbata towbada can cibaadihi addoommadiisa, hadda allaha toobadda aqbalaya weeyaan. Wayacfuu midka cafinaya weeye canisayi'aati, xumahana wuu ka tirtirayaa, hadhow hadday xumaato la yimaadana wuu ka tirtiraya. Hadda waxaad haysataa ballanqaad ah Ilaahay haddaad u toobadkeento Ilahay inuu kaa aqbalayo. Wuxuu labaadoo kuu ballanqaadaya haddaad mar labaad khalad kaa dhaco inuu xumaha kaa tirtiraya haddaad u noqotay. Wayaclamu wuxuu og yahaa maa waxa tafcaluuna aad samaynaysaan oo markaad toobad keenaysaan, toobaddu makaa dhabbaa mise waa dhayaldhayal iyo meelku gaar? Ilaa waa kuu toobadkeen inta xooga waxsi kugu noqdeen oo markaad rabtay lagaa faydana haddana inaad meeshii ka maysi miyaa mise dar Ilaah bay kaa taha? Wuu og yahay. Wayaclamu maa tafcaluun. Wayastajiibu wuu aqbalayaa aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo wa camiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan. Maxaa laga wadaa? Dadka wan wanaagsan ee ahlul iimaanka Ilaahay wuxuu u ballanqaaday dacwaadkooda inuu aqbalaya. Maxaa laga wadaa baryooyinka? Baryada adiga laguu duceeyo oo lagu yidhahda Ilaahay waxa ha ku siiyo, wuu aqbali. Taad adigu ducaysidna waa loo aqbali qofkaad u ducaysid. Waalidkaa ducada loo duceeyo way aqbali, way aqbalmin. Adigu kaad u ducaysid waa la aqbali. Marka ducada taad ducaysid iyo tii laguu duceeyey iyo qofkaad tidhahda ha loo duceeyo tan loo duceeyeyba, mar haddaad ahlul iimaan tahay Ilaahay wuu aqbalaya. Halkaa waxaad ogaatay asbaabta baryada qofka lagu aqbalo. Inteennaanba waa baryootanaayo, Ilahay waxbaan weydiisanaa, baahanayaal baynu nahay. Asbaabta Ilaahay uu qofka baryayee gacmaha u taaganaya baryooyinkiisa ku aqbalo waxaa ka mid a labadan qodob: aamanuu wa camilu saalixa, iimaan iyo camal wanaagsan. Ilaahu adaan kuu tukada, Ilaahu adaan kuu soomay, Ilaahu adaan kuu dhowrsaday dartaa, Ilaahu adaan kuu qur-aanka kuu baranaya dartaa, Ilaahu dartaa baan u asturnahay, Ilaahu dartaa baan sunnada nebiga ugu dadaalayaa, Ilaahow waxaa isi iimaan iyo camal saalix. Wayasiidu wuu u kordhinayaa hum ayaga min fadlihi ixsaankiisoo waxay weydiisteen wax ka badan ayuu siinaya. Waalkaafiruuna kuwa gaaloobay ayaan darradooda fiiri, lahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab oo shadiidun daran. Halka kuwa horeeto baryadooda la aqbalayay, fadli Ilaahay oo dheeraadana la siinayey, waalkaafiruuna lahum cadaabun shadiid. Walow basata hadduu u waasicin lahaa oo u ballaarin lahaa oo u fidin lahaa Allaahu alle alrisqa arsaaqda licibaadihi addoommadiisa, labaqow way ku xadgudbi lahaayeen fil ardi dhulka dhexdiisa. Walaakin lam yafcal muusan samayn daalika, arrinkaasaa laga wadaa. Yunasilu wuu soo dejiyaa biqadarin jaango'naan maa wixii yashaa uu doono. Innahu alle bicibaadihi addoommadiisa khabiirun alle xoogaal waa weeyaan, basiirun u jeeda. Waxaa la yidhaahdaa risaq Ilaahay ku siiyo waxa ugu khayrka badan cibaadada Ilaahayna midkaan kaa mashquulin kow, xadgudub inaad dadka Ilaahay ku xadgudubtana aan kugu sallidin. Dad waxaa jira Ilaahay uu xoolo siiyey oo ugu tigrifala xoolihii si khaldan oo dadka masaakiintaa ku dulmiya. Qofkay isku dhacaan buu u xiraya, dowlad buu u adeegsanaya, laaluush buu bixinaya, markaasuu leeyahay xabsiga dhiga, axad iyo sabtina igu aadiya saan waxa weeyaan labadaas maalmood. Xoolahaagaa dadka ku dhibaysa, ku jaajuusaysaa oo ku dhibaataynaysaa oo ku dilaysaa oo ku dhibaatay. Xoolahaasuu baraka kuuma leh. Waxaan kaloo baraka kuu lahayn xoolaha cibaadada Ilaahay kaa mashquuliyey. Waagi hore masaajidaad ku jiri jirtay, waad cibaadaysan jirtay, waad ictikaafi jirtay, qur-aankaad akhrisan jirtay, wardigaagaa badnaa. Haddana fadhi ku dirir baad ka bixi la'da, meelaha aad iska wareegaysa, dhaqankaagii waa isbeddelay. Adduunyada gacantaada soo gashay ee masaajidkii kaa fogaysay, ee xijaabkii kugu dirtay, ee soonkii kaa zuulisay, ee salaaddii kugu dirtay, adduunyo barakaysan maahana waa cadaab hor leh oo adduunka kuu yimid wey. Sidaa awgeed baa Ilaahay addoommada qaarkood maslaxo wuxuu u arkaa in faqiir laga dhigo, faqrigaaba dan ugu jiraaba. Qaarkoodna wuxuu maslaxo u arkaa in haninimo laga dhigo, aqniyo laga dhigo. Qaarkoodna uu dhexdhexaad ka dhigo subxaana wa tacaala. Ayib, Ilaahay nicmo hadduu ku siiya ha ku xadgudbin. Caafimaadku waa nicmo, ha ku xadgudbin. Cilmigu waa nicmo, ha ku xadgudbin. Carruurtu waa nicmo, ha ku xadgudbin. Guurku waa nicmo, ha ku xadgudbin. Dhaqaaluhu waa nicmo, ha ku xadgudbin. Mansabka iyo jagada ummadda dhexdeeda aad ka leedahay waa nicmi, ha ku xadgudbin. Ayib, marka walow basada allaahu risqa licibaadihi labaqow fi lardi walaakin yunazilu alla wuu soo dejiyaa biqadarin jaango'naan ma wix yashaa u doono. Innahu bicibaadihi khabiirun basiir. Khabiirun basiir waa maxay? Midka mudan in lagu ciriiriyo iyo kaan mudnaynba waa kala yaqaana. Wa huwa alle Alladii allihii weeye yunasilu soo dejinayay alghaytha roobka, waa roob kaydkaani, min bacdi maa muddo ka gadaal qanatuu addoommadu ay quusteen. Wayanshuru alla wuu faafinayaa oo baahinayaa raxmatahu naxariistiisa. Wa huwa asaguna alweliyu waa allaha sayidka ah ee addoommadiisa maamula, alxamiidu ee mahadsan. Halkan alla wuxuu u tilmaamay roobku laba magac uu leeyahay. Kan koowaadi waxa weeye alghayth, khayth baa la yidhaahdaa. Kan labaadna waa alraxma. Labadaba Ilahay waa ku magacaaba halkan. Yunazilu alghaytha, roobkuu soo dejiya. Roobka magacyadiisa khayth baa ka mid a. Min bacdi maa qanatuu, markay quusteen ka gadaal. Wayanshuru alla wuu baahinayaa oo faafinayaa raxmatahu naxariistiisa. Raxmaddan waa maxay? Waa roobkii, waa naqi roobku uu soo saarayey, dabaysha iyo saxansaxada iyo udgoonka weeye. Kulligood naxariista Ilaahay bay soo gelayaan. Wa huwa alwaliyu alxamiid. Ilaahay muxuu isugu magacaabaa labadan tilmaamood? Alweliyu waxaa la yidhaahdaa oo loo isticmaalaa qofka addoonka xoreeyo oo mas-uulka ka ah. Ilaahay marka weli wuxuu isugu magacaabay addoommadayda anay addoommo ii yihiin. Weliba addoonka waxaa la yaqaanaa shakhsigiisu inuu u naxariisto qofka iska leh. Ilaahay baa ka naxariis badan subxana wa tacala kuu naxariisanaya. Alxamiidu waxaa laga wadaa waa allaha wax kastoo uu sameeyo ku mahadsan. Hadduu ku dilo iyo hadduu faqiir kaa dhigo iyo hadduu qani kaa dhigo iyo abaar hadday tahay iyo aaran hadday tahay, mar walba waa mahadsan yahay. Wa min aayaatihi, aayaadkiisa waaweyn ee Ilaahay qudradiisa lagu garto waxaa ka mid ah khalqu samaawaati, cirarka abuurkooda, iyo walardi, dhulalka abuurkooda. Cirka yaa abuuray? Allah. Dhulalka yaa abuuray? Allah. Cirka tiir ma u jeedaa ku taag haya? Maya. Sida kore ma u jeedaa iyo gadaan kor ka suran? Maya. Yaa haya? Allah. Waxaan arki doonaa khalaqa asamaawaati bigayri camadin tarawnaha wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum wabatha. Ilaahay baa cirka taagay tiir la'aan. Cirku tiirar muuqdaya ma lahan awtaad. Abshir Bacadla ku gabiya, Allah u naxariistay. Tiir muuqda iyo dhakayo ku taagan midna uma jeedna bi. Waa runtii. Khalqu samaawaati waalardi iyo wamaa wixii batha uu faafiyey fiihimaa arlada dhexdeeda iyo dhulka oo min daabati noola ah, jinka, insiga, malaa'igta, xayawaanaadka, halaqa, habar dugaagoo dhan waa isla soo gelaya. Wax allaala waxa uu faafiyey makhluuqa cirar iyo dhulal dhexdooda waxay ka turjumayaan Ilaahay qudradiisa iyo aayaadkiisa waaweyn. Wa huwa alle calaa jamcihim kulmintooda idaa goorta yashaa uu doono qadiirun mid kale weeye. Hadda ayagoo kala tagsan buu abuura. Hooyadaa maanta ilmay dhalaysaa, shalay mid bay dhashay, doraad mid bay dhashay, hebel maantuu adduunka kusoo biiray, shalay mid baa kusoo biiray, maanta mid baa ka dhalanaya. Qola qaarad kale ku nooshahay, kuwa halkaan ay ku nool yihiin, mutafariqiin ayagoo uu Ilaahay abuuro kala tagsan. Allihii ayagoo kala tagsan maamulayey hadhow inuu isu keenana waa awoodaa qiyaamada. Wamaa wixii asaabakum idinku dhaco min musiibatin dhib ah, wax allaala wixii dhiba idinku dhaca, fa bimaa shaygii weeye kasabat ay shaqaysatay aydiikum gacmihiinnu, wayacfuu alla waa cafinaya, waa dhaafaya can kaiirin in badan. Aayaddan u fiirsada. Wamaa asaabakum min musiibatin, wixii dhiboo idinku dhaca. Waxaa laga yaabaa dhib inaad u taqaanay qof gaari jiiray, qof waxaa weeye meel ka soo dhacay, qof xabad lagu dhuftay, qof xoolo laga dhacay. Intaa keliya musiibada ma ah. Musiibada waxaa ka mid ah shalay haddaad ahaan jirtay qof qur-aanka Ilaahay yaqaana, maantana aad halmaantay, musiibaa kugu dhacday. Qodobka ogow, shalay ahlu qur-aan baad ahayd, maantana qur-aankii ma taqaanid. Soo musiibo ma ah? Weliba waa musiibo weyn wey. Waxaa labaadood maanta ogaatay musiibadaani maxay tahay, xaggee iga timid? Adaa shaqaystay. Oo macnaheedu waa maxay? Dembi aad gashaa wuxuu sababay Ilaahay qur-aankiisa inuu kaa tirtiro. Shalay haddaad salaatuleylka tukan jirtay oo maanta aad iska daysay oo cishaha markii laga baxo inta barkinta dheeraysatay aqimka maalin walba aad ku toostay, wixii salaatuleyl aad tukan jirtay iyo wardigaaga aakharana aad faraha ka qaaday, musiibaa kugu dhacday. Musiibadu waa maxay? Adaa shaqaystay. Fa bimaa kasabat aydiikum, dembi adigu aad gashay baa ku qabiray oo hurdadii kugu cusleeyey. Haddaad soomi jirtay shalay khamiista iyo isniinta iyo maalmaha caddada ah, maantana aad kari la'dahay, adoo laga yaabo maanta inaad ka caafimaad badan tahay oo afur wanaagsan samaysan kartid oo kanshahaaga iyo wakhtigaaga iyo xilligaaga uu fiican yahay, waa musiibo kugu dhacday. Musiibadan maxaa sababay? Fa bimaa kasabat aydiikum, dembi aad gashay baa sababay.
Haddii xijaabku shala kuu fiicnaayo, xijaabba fiicfiican aad xihan jirtay, maantana xijaabo liita aad xiratay, marna aadan dan ka lahaynba, waa musiibo kugu dhacday. Yaa sababay? Fa bimaa kasabat aydiikum. Dembigii aad gashay baa qalbiga kaa madoobeeyey, markaasuu wanaaggii shalay aad taqaanay xumaan u beddela maantayto. Haddaad wax sadaqaysan jirtay oo addoommada Ilaahay ee masaakiintaa taakulayn jirtay oo qof qalbigiisa raxmadu ku jirta aad ahaan jirtay, maantana aad ka shiraacatay oo aad tiri maya ima dhaafto, isla adigii baa tahay, maxaa beddelay? Musiibaa kugu dhacday. Weliba musiibadu kugu dhacdaa markay musiibo adduunyo tahay waxaa ka daran markay musiibo diintaada kaa gasho. Walaa tajcal musiibatana fii diinina baa ducooyinka nabigeena laga wariya ka mid ah. Ilaahu masaa'ibka dhacaya diinta ha naga gelin, ilaahu diinta iyada musiiba ha naga gelin. Salafkii qaar ka mid ah waxay odhan jireen markay musiiba igu dhacdo 3 jeer baan Ilaahay ku shukriyaa. Waa musiibo adduunyo. 3 jeer baan Ilaahay u mahadnaqaa markuu dhib igu dhaco. Kow, waxaan Ilaahay u mahadnaqaa musiibadaa igu dhacday mid ka weyn Ilaahay inuusan igu ridin. Waa dad iimaan leh, innagana wax yar baa inta igu dhaca laga yaabaa stress ba inuuna qabto. Isagu wuxuu leeyahay markii dhib igu dhaco, alxamdulillah, maxaa dhacay? Dhibka igu dhacay wax yar weeyaane, Ilaahay wax badan buu iga hayaa. Waxaan labaadoo Ilaahay ugu shukriyaa musiibadaa igu dhacday Ilaahay inuu i waafajiyey, alxamdulilah inaan idhaahdo ee aan Ilaahay qadarkiisa aana ka caroon. Waxaan saddexaadoo Ilaahay ugu mahadiyaa Allaah inuusan musiibadaa diinta iga gelin ee uu musiibo adduunye ay tahay, qof kaa dhintay iyo xoolo kaa dhumay iyo waxa weeye meelaad rabtay inaad u safartoo laguu diiday iyo guur aad ku talagashay inadoo kaa burburay iyo dhaqaale aad rabtay inaad samayso kaa burburay iyo ilmahoo kaa dhintay iyo xaaskoo dhintay iyo hooyoo dhimatay iyo aabboo dhintay iyo adoo lugta lagu gooyey iyo xubin aad weyday iyo waa musiibo adduunyo. Adduunka waxa ugu daran tusaalayaashaynu hadda bixinno musiibada diineeda, salaadii iyo xijaabkii iyo soonkii iyo qur-aan akhriskii iyo khayrkii aad ku xirnaan jirtay iyo muxaadarooyinkaad tegi jirtay iyo muxaadarooyinkaad dhegaysan jirtay aad filimaan ku beddeshay, waa musiibo diinta kaa gashay wey. Waxa keenayana waxaa weeye waa dunuubta aynu gelayno. Masaladaa marka hala ogaado, wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Shalay waxaad arki jirta laga yaabaa reerkaaga kuu fiicano, odaygu kuu fiican yahayo, adugu aad fiican tahayo, maantana waxaa laga yaabaa qir iyo qir inay idinka taagan tahay oo odaygii uu kugu noqday waxa weeye laba xarig lama sitaan, jamlajaan, dhaqan ma leh oo xarig ma leh oo dhigid ma leh oo afgarasho ma leh, lakad buu kugu noqda. Waxaa laga yaabaa meel kale inaan lagaaga imaan, in Ilaahay sidaada kuu imtixaamayo addoon wanaagsan oo ajarka loo badanaya tahay waa dhici kartaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaan meel kale lagaga imaana musuq maasuq adigoo aad la timid oo qoyseed Ilaahay uu cuqba kaaga dhigay ninkii, way dhici karta. Dib isugu noqo marka qofka mu'minka ah ee waxyaalaha soo maraya waxbuu ka qaataa, dib isugu noqo. War adigu waa ii fiicnaan jiray, ilmihii baariga ku ahaa baa laga yaabaa lakada inay noqdaan, qadaadka xiranaya, gabdhihii xijaabka ka tageen, guriga ka cararayaan, wareegayaan, balaayaad siisaa laga yaabaa oo u qaraysa. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Xaaskaagiioo shala raalliya ku ahayd baa kuu fiicnayd baa maanta qadaadka kugu dheggan oo lagaaga maarala'ya. Maxaa dhacay? Waxaa laga yaabaa shalayna waxay kugu fiicnayd addoon Allaad ahayd oo Ilaahay baa raalliya kaaga dhigay, maantana Ilaahay baad isku soo taagto, Ilaahayna xaaskaagiiyo ilmihii buu kugu taagay. Sida awgeed baa salafka qaar ka mid ihi waxaa la sheegaa qof baa candhuuf ku tufay, ama xaaskiisa ha la sheego ama cid kale ha noqotay, markaasuu guriga inta galay buu sujuud la dhaca. Markaasaa waxaa la yidhi maxaa kugu dhacay? Candhuuf baa lagu tufay halkii aad dagaalami lahayd. Wuxuu leeyahay dembi baan galayoo dembigii aan galay baa Ilaahay igu sallida xaaskayga, maadaamuu igu salliday Ilaahay baan isu dhiibayaa. Awalba shalay Ilaahay baa raalliya iga dhigayba, maantana Ilaahay markaan la dagaalamo, Ilaahay ila dagaalamo, ayada igu sallida, Ilaahay baan marka isu dhiibayaa aan leeyahay Ilaah waa isu kaa dhiiba, khaladkina waa ka noqday. Marka dhinacyo badan ha laga fiiriyo. Weliba waxaad ogaataa wayacfuu can kaiir. Waxaad kaloo ogaataa masaa'ibkan adduunyada kugu dhacaya dembi dhaafay noqdaan laftirkooda. Sidaa ogeed baa dembiga laba u qaybsamaa. Dunuub adduunyadan Ilaahay uu kuu dhaafayo, waxyaalaha Ilaahay uu ku dhaafa toobadkeenkaa ka mid ah. Dunuubtaad gashay Ilahay toobadda waa ku dhaafaa. Wuxuu kaloo Alla ku dhaafaa dunuubta masaa'ibta. Adoo dembi dhexda ugu jira baa laga yaabaa Ilaahay jirro inuu kugu sallido. Markaasaa jirradii waxay kuu horseedaysaa inaad toobad keentid oo noqotid oo ruux fiican noqotid, Ilaahay dembigu ku dhaafa. Geerida ku gelaysa iyo xubnaha aad waayaysid iyo wax la'aanta kugu dhacaysa iyo xoolaha kaa khasaaraya iyo waa masaa'ib dembigaa lagu dhaafaa. Waxaa kaloo Ilahay dembiga ku dhaafaa inaad toobad keentid. Waxaa kaloo jira dembi aad gashay iyo dunuub aynu gelayno oo aynaan ka toobadkeenin, laakiin Ilahay inoo cafiye, wayacfuu can kaiir.
Alle Ilaahay deeqsisan ah. Dunuubtan gallay qaarna masaa'ibka inugu dhacayuu ku dhaafayaa, qaarna asaga iskiisa u cafinaya. Labadaa intaad ka dhex faa'iidaysatay adigu maad inta kaleeto ajarkaaga ha lagu dalacsiiya khayrka badsati. Wamaa antum idinku bimucjiziina, alla kuwa ka carari karoo ka fakan kara ma tihdin, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Hadda haddaad khalad iga gashay, waxaa laga yaabaa intaad albaabka ka boodid oo aan ku cayrsado inaad iga dheerayso, aan ku gaari waayo. Bani aadam daciifaana ama anooba kaa dheereeyaa laga yaabaa inuu gaaro isu kay gudboon jaam galo, ama anoo ordayaa laga yaabaa mid inuu qabto yirahdo, maxaad qofkan cayrsanaysaa, reebo intuu i waraysanayana aad qarsoonti, ama saan kuu cayrsanaya aad luuqluuq iga gashi. Waxyaalo badan baad iga fakan kartaa, laakiin Allah sina kagama fakan karti, sababtoo ah dhulkaad ku ordaysid ba asagaa leh, waxa kaa horreeya asagaa leh, waxa xagga kaa xiga asagaa leh. Wamaa antum idinku bimucjiziina, kuwa alla cajzi gelinaya oo ka fakanaya ma tihdin, fil ardi, dhulka dhexdii. Waa kow. Wamaa lakum, idinma sugnaan, min duunillaahi, alla sokadiisa, min waliyin, wax idiin hiiliya, iyo walaa nasiirin, wax idiin gargaaro ilaah idinka qabta, midna heli maysaan. Wallahu aclam, sala allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.